Baa taliyahaa ammaansan, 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 awoodiyo shacab midaysan. Ilmaha ku dhashahaa ma iisho, ishii aragtahaa ku faraxdee. Ontira Afrikahay, Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti.
Okay, qaar baa odhan doona, alla Dirisa uu nacayaa, qofkan buu kasoo horjeedaa, wuu xaasidiya. Dirisla waa xaasid may, anu cidna xaasidiya. Iminka heestan ma arkaysaa? Iminka anu heestan shout out baan u samaynaya. Iminka marka la yidhahdo alla Dirisa heestaa ku dhegan, heestaas la soo eegaya somaa. Bal Dirisa wuxuu ku hadlayaa waa loona lagu qoraya YouTube-ka somaa. Marka anu shout out baan qof siinaya ee qofaan ka xumaaya ama horumarkiisa diidanaya ma jiro, cidna kama xumi. Fanaaniin wada noqda, anu wani daawananawnte. Iminka tusaale ahaan heesta Barbar waxay gaadhay 5.2 M, macnaha 5 milyan bay gaadho views iyadoo 5 bilood taala. Laakiin heestan habeenkii soo baxday waxaa la sheegay iyadoo 200 oo commenti laga bixiyey ayay 1 milyan oo views socotay. Taa macnaheedu waxay tahay viewska waa la iibsaday, dib male, waaba la iibsaday. Qaar baa odhan doona, haa dee Barbar Dirisla way qaraxda, ninka ka dhamow meey. Wax qarxay ma jiro, waa la qarxyaa. Waxan wax iska qarxaya ma jiro, bambadaba marka la tuuro bay qaraxdaa dee. Marka aan qof walba halka joogo inuu fanaan noqon doonaya ama fanaanad noqon doonaya, waad noqon kartaa, sababtoo ah iminka inay haystidba lagaagama baahna de, waa lagaaga heysaysiinaya. Macnaha inay haystidba maaba de, Liibaan Studio ku heesaya, ada heesta mar lagu soo dhiibiya, afku mar dhaqaajinaysaa, arrintu way dhamaatay, waa intaas.
Waxaa tahay hiil walaal, ilaysiya udub dhexaado, indheer garadkaan ku faano.
Hadda markaan anuu sababtan usoo galay inaan Barbari waxaa ka hadla maahayn, macnaha taas way dhaaftay, waa hore ahayd. Waxaan doonaya inaan ka hadlay heesta nimka oo mar soo saaray uu Jabuuti u qaaday. 4 cisho dhan ayay 38K gaadhay, like 38K, 38K marka loo eego qof fanaan waxba maaha. Qofku hadduuna waxba ahayn la geray, macnaha 38K way badan tahay markuu qof waxba ahayn. Laakiin qof fanaan oo fanaan Soomaaliyeed baan u taaganahay oo fanaana 4 cisho inuu ku helo 38K. Marka taasaan ka wada, annaga ha naga iibinina. Haddaad naga iibisiin views badan baa helaysiin, laakiin haddaad heestii naga iibin dee saasay noqonaysaa. Marka anu qof walboo dhalinyaraa oo i daawanaya imika waxaan u sheegay inaad fanaan noqon kartid ama fanaanad noqon kartid, sababtoo ah waxba lagaagama baahnaba de. 1000 eero bixi, arrintu isku dhamaatayba, caan baad noqotay, fanaan baad noqotay, shadhowna Jarmalka ka tumaysaa ama Sweden ama meeshaa doontid dee. Marka anu taas waxaan ka wadaa isbarbar dhig dee, Barbar iyo tan imika isbarbar dhig, Barbar iyo tan imika. Barbar iyadoo maalintaa le 1 milyan gaadhay, tanna iyadoo 5 cisho taale 38K socotaa. Waa k 38K. Alla Dirisa qof baan kasoo horjeedaa, war anu cidna kama soo horjeedo, anu cidna kama soo horjeedo. Omaarna waa nin fanaan oo heesaya dee, laakiin wixii runtaa maan sheegaya. Anu qofna ma odhanaya waan kasoo horjeeda, waxaa naga istaajiyo waxa, laakiin wixii runtaa maan sheegaya. Macnaha waxaa anigu ma jecli dee, dad badan oo jecelina way jiraan. Okay, horta marka run laisku sheegay, ma garanaysaa, 2016-kii dhammaadkaygii, 2017-kii, 2018-kii, ma garanaysaa, waxaa heesaya Liibaan Studio, Hatif Studio, dadkaasaa heesaya. Ee fanaan intuu soo istaaga caadi u heesaya ma jiro. Macnaha Liibaan Studio, studioha heesaya iyo qalabkii iyo computerka heesaya, ee qofkii caadiga ama heesayaan ka wadaa. Horta fanaaniin badan oo fanaaniintii weliba hore ah, waxaan dambe imika iska daa, fanaaniintii hore qof cod foolxun ma jiro, xabad xabad laga dhexelayaa. Laakiin kuwa dambe imika soo bax ma aragtay, kuwa dambe imika soo bax ma aragtay, bal qof inta stage soo istaajisa caadi u hees ku dha adigoona wax kale kaa daba hadlayn ma heesi kara de. Sababtoo ah ma garanaysaa dee, Liibaan Studio iyo maxay studio heesay, iyagu ma heesaan, sababtoo ah waxaan editing baa lagu waxana waa la edit garaynayaa. Markaa dadku waxay moodayaan dee alla war heestu macaan ah, haa way macaan tahay, sababtoo ah waa lasoo hagaajiyay heesta, shaqo badan ba ku baxday, codkiisii maa, laakiin qofku
Waxaa tahay hiil walaal.
anigu weligii Maanki fanaan gaariyaasha ka cabsanaya, fanaankan gaariyaashu ka cabsanayaabe. Imika tusaale ahaan oo kale anuu weriye ma yihi, laakiin anoo weriye ahayn haddaan ku dhaha ka waran weriyaan ahay, ma noqonayso dee. Marka qof kalena hadduu fanaan ahayn fanaan baan ahay ma odhan karo, sababtoo ah ma noqonayso dee, caqligal maaha. Markaa iminka maanta la joogo anoo Dirislaha hees damboo milyanaan socota ma aaminayo. Heestu haddii 1 milyan kor u dhaaftay waxbaa ku jira.